Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada aan degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona gacanka hadal laga cabsi qaba inuu dhex maro beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, xiisad culus oo caawa laga soo werinayo tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo rasaasko kooban oo halkaas laga maqlayo ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreyseen, kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aan ku bilaabo tuulada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare oo ku taalla bannaanka magaalada Boorama. Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beesha Ciise iyo boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa isku horfadhiya. Macluumaadka faahfaahinta wararkan helayna waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaalla halkaasi ka dhacaan, laysku dhaco, madaxa laysla galo, ay xaaladdu noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan idiin sheegay Dixda Sheekh Awaare waxaa ku sugan, horena waan idinkugu sheegay, tuulada la yidhahda Dixda Sheekh Awaare waxaa ku sugan ciidanka la yidhaahdo Somaliland. Sidaas si lamida tuuladaasi waxaa iyana ku sugan oo qayb ka mida jooga ciidanka beesha Ciise, waxaana hadda laga cabsi qabaa in ciidanka Somaliland iyo kuwa Ciisuhu halkaasi ay isku fara saaraan, isla markaana xaaladdu ay noqoto dagaalkii u dhexeeyey oo kale Ciisaha iyo Samaroonka, oo ay xaaladdu tagto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise si aan wax uga weydiiyo haddii wax u eg dagaal lagu soo qaaday beesha, waxayna ii sheegeen in hadda aysan fili karin in dagaal uu jiro, laakiin ay feejigan yihiin oo ay iska difaaci doonaan haddii iyaga duulaan lagu soo qaado. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise waxay sidoo kale ii sheegeen in ay layaab iyo amakaa ku noqotay sida beesha Ciise xilligan ay feejignaan ugu jirto. Yacni waaba rag feejignaan ku jira ah, islamarkaana iska difaacaya cid walba oo duulaan ku soo qaada. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowr sargaal oo beesha Ciise ah ay xaaladoodu tahay meel dhexe, islamarkaana ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin dulmiga iyo daandaansiga dhinacyadaasi ka imaanay. Marka hadda Ciisaha iyo Somaliland inay isdagaalaan waa bil Rabadaan, Ciisaha dhankooda uma fiicna. Runta marka laga hadlo, Ciisuhu waxay ku jiraan dagaal lamida midka Somaliland. Marka inay Somaliland la dagaalamaan na la dagaalamaan Samaroon, Ciisaha ama wanaagsan. Haddaad jabaysa hal meel ku jab, laakiin laba meel aan ku jabaya aniga saan isleeyahay uma fiicna nimankan la yiraahdo Ciisaha uma fiicno. Talahaanna waxaan kusoo jeedinayaa inta ay ciidanka Somaliland iska maslixi karaan, inta ay ciidanka Somaliland iska warwareejin karaan, ha warwareejiyaan. Aniga taasaan soo jeedinayaa, sababtoo ah hadda say xaaladdu ku socoto dabcan waa meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiisha aan la hadlnay waxay leeyihiin waxay u eg tahay xaaladdu in ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsarana waxay leeyihiin waxay xataa xaaladdu tegi doontaa in ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon oo isku dhinaca ay duulaan ku qaadaan beesha la yidhaahdo Ciisa. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynihii sagaalada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu ka fakerayo in la bedelo magacii Nabadii Nolol ee xisbigaas caanka uu ku ahaa, shacbiyad badanna leh. Qaar ka mid a taageerayaasha Nabadii Nolol ayaa dabcan warkan baraha bulshada soo geliyey. Waxay leeyihiin waxay u badan tahay in magacaasi laga guuri doono haddii aan xal deg dega la keenin. Khubarada aan la hadlay waxay leeyihiin waxaa jira aragti ay soo jeediyeen dad badan oo ku saabsan in magacaasi laga guuro, xisbiga la ballaariyo oo magac kale la keeno. Madaxweyne Farmaajo oo ah qofka ugu dambeeya go'aanku ka go'aan ilaa hadda isaga war lagama hayo oo ku aadan arrintaasi. Waan is arki doonaa haddii Allah ugu dalow raali ka noqdo wuxuu ku soo kordhaa. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo biro, subscribe dheh. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal ee soo dhowaada.